Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa digniin adag u diray dowladda Itoobiya, isagoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uga digay in uusan ku xadgudbi karin qarannimada Soomaaliya kana leexan qodobada heshiiskii iskaashi ee labada dhinac. Tan iyo markii xalay uu soo ifbaxay is-afgaradka labada hogaamiye ee Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa, waxaa ka dhashay saameyn culus oo laga dareemay guud ahaan Soomaaliya, iyadoo madax kala duwan iyo siyaasiyiin ay si adag uga hadleen arrintaasi. Shakhsiyaadka sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: heshiiska damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna. Farmaajo oo sii hadlaya ayaa yidhi: heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, waxa uuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaas awgeed waxaan caddaynayaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka galayso taariikhda baal madow, qaadanaysana mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Itoobiya waxa uu ugu baaqay in ay ka waantowdo damacan guracan oo wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga heer gobol, kaas oo aas-aas u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga ah. Farmaajo oo markan sii hadlayey waxa uu baaq u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu sheegay in ay deg deg ugu istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Anigoo xusuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda badda ee nagala dhexeeya Kenya uu saldhig u ahaa qaraarkii dhaxal reeb ee uu soo saaray baarlamaankii sideedaad. Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa markan waxa uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aamada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe. Sidoo kale siyaasiyiinta iyaguna ka hadlay arrintan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, isagoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: heshiiska sharci darrada ah ee maanta ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalkeenna, wuxuuna ka hor imaanaya qawaaniinta adduunka. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u midoobaan ilaalinta midnimadooda, karaamadooda iyo khayraadka dalkooda. Shariifka oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu markaan baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxa uuna yidhi: waxaan ugu baaqayaa in ay arrintan ka soo saarto go'aan degdeg ah oo ay ku caddaynayso mowqifkeeda iyo waxa ay kala socoto heshiiska sharci darrada ah. Dhankiisa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa arrintan si adag uga hadlay, isaga oo ku tilmaamay heshiisku sheeg. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: waxaan si xooggan u cambaareynayaa heshiisku sheega ay Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo kala mudan isxaq dhowr iyo wax wada qabsi ku dhisan is-ixtiraam qarannimada dal walba, waana wax aan la aqbali karin in Addis Ababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddii aynu nahay madax iyo shacab, waa in aan u midownaa ka hortagga tallaabadan ay Itoobiya isugu dayeyso qabsashada qayb ka mid ah biyaheenna, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadi'dii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika, gaar ahaan qodobka afaraad ee farqadiisa B. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa in ay arrintan deg deg uga bixiyaan jawaab u qalanta, ayna u diyaargaroobaan wixii falcelin midaysan oo loo baahan karo. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa arrintan si adag uga hadlay, isagoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: maamulka Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya waxa uu ku xadgudbay gobonnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Wuxuu kaloo ku xadgudbay xeerarka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo dhammaantood adkeynaya dhowridda madax bannaanida iyo gobonnimada dowladaha xubnaha ka ah ururadaas.
Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta, labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliya ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubka maamulka Abiy Axmed, ayaan waxaan adkaynayaa in daqiiqadani ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaran iyo damaca gurcan ee Itoobiya. Hadaladii hanjabaadda ahaa ee maalmihii dambe ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa ay ahaayeen kuwo walwal leh. Tilaabta uu maanta qaaday ee qar iska tuurka ahna waa mid halis ku ah daris wanaagga labada dal, gobolkana u horseedaysa xasilooni darri. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa tan iyo markii uu xalay soo ifbaxay is-afgaradka labada hogaamiye ee Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa, kaasi oo dhigaya, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in Somaliland ay uga bedelato sidii loo aqoonsan lahaa in Itoobiya ay siiso qayb ka mid ah badda cas si ay uga howlgasho. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu shir degdeg ah isugu yeertay golaha wasiirada iyo sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu goor dhow ka hor hadlo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay dhowrayaan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hadlo arrintan iyo mowqifka uu qaadan doono.